4-ta Disembar 2018 oo ah maalin Talaado ah, waxaan halkan musharaxiinta madaxweynenimada dowladda Puntland ee 2019 u tartamaya aan ku soo bandhigaynaa shir jaraa'id. Waxaana aad iyo aad aan uga mahad celinayaa musharaxiinta ka soo qayb galay, miidiyaha iyo shacabka reer Puntland oo daawanaya shirkan jaraa'id. Anigoo ah guddoomiye ku-meelgaarka golaha musharaxiinta, waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka musharaxiinta, Mudane Aadan Gaadaale, inuu war-saxaafadeedkaasi noo soo jeediyo.
Waa Disembar 4-teedii 2018. Waxaanu ka soo tabinaynaa war-saxaafadeedkan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. War-saxaafadeed annagoo ah golaha musharaxiinta dowladda Puntland 2019 oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, waana sidan soo socota: Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley, Doctor Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka uu soo saaray Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka. Haddaba, sidaannu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horraysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horraysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Nambar 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah, sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo foodda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hoggaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed, Waxaan taageersannahay, sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambayn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1deedii 2018, oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran: waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray. Labo, in laga wada tashado magacaabista guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saaridda ama ansixinta xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadeenna. Namber 3, in xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheeli tiran kana kooban gobollada Puntland oo dhan. Afar, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Iyo ugu dambayn number 5, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara. Waxaa kaloo ka mid ahayd iyaduna in uusan ka mid noqon karin qof maxkamadii dembi ku xukuntay. Waxaa noo muuqda in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiweli ay keeni karaan burbur, khilaaf siyaasadeed iyo khalkhal amni, taasoo uu madaxweynuhu keligiis mas-uul ka yahay, uuna kula galgalanayo cid aan shaqaba ku lahayn. Intaasi waa war-saxaafadeedkii aanu maantay ku talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Puntland iyo intana dhegaysanaysa ama na daawanaysa. Waxaan leenahay waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo doorasho wanaagsan iyo inaan raacno dariiqa aan isku wada ognahay oo dalku ku guulaysanayo. Wasalaamu calaykum.
Iyo howlaha aan leenahay, qofkii su-aalo doonaya wuxuu u tegi karaa musharaxiinta qofkuu doonayo si gooniya, laakiin intaasuu nagu ogyahay war murtiyeedkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.